Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baan idin salaamaya dhammaantiinba meel kasta iyo meel walba oo dunida dacaladeeda daafaheeda ka joogtaan kaga noosheyn. Waana Kaltuun ah. Caawa waxaan idinku soo galay hadda inaan la qaybsado dood aan ka dhagaystay baraha bulshada. Waa dooda siyaasiyiinta Soomaaliyeed, siyaasiyiin ka mid ah oo dhex martay runtii, oo aan aada iyo aada runtii ula yaabay. Waayo, waxyaabaan ula yaabayba waxay tahay dadka aynu mas-uuliyadda u dhiibanaynaa iyo dadka hoggaanka inoo ah iyo dadka inoo hor cararaya, yacni sometimes haddii la baari lahaa ama lasoo fadhiisin lahaa oo interview laga qaadi lahaa ama hadalka lagu kululeyn lahaa, waxyaabaha kasoo dhacaya iyo siday u hadlayaan runtii mucjisa ayay idinku dilaysaa. Aada iyo aadna waa ula yaabaysaan. Siyaasiyiinta qaarna markay hadlayaan, runtii hadallada kasoo baxaya iyo waxyaabahay ku hadlayaan waa qaar aada iyo aad ii mucjiso geliyan, aada ula yaabo runtii. Waayo dee siyaasi waxaan ku tuhmayey inuu intaa ka maskax badan yahay, inuu intaa ka caqli badan yahay, inuu maxaa ku xun maxaa kuusan garanayo, inuu garanayo maxaa ummadan aad mas-uulka ka tahay maxaa u wanaagsan, maxaa ummadda ka dhaadhici kara, maxaad ummadda ka iibin kartaa. Even xitaa siyaasigu hadduu yahay siyaasi aan waxba qaban oo waxba tarin hadduu yahay, waxaa loo baahan yahay siyaasigu inuu dadka yacni dabeecadiisa iyo dadnimadiisa iyo wanaagiisa inuu ku qanciyo oo dadka u sheego runta, ku yiraahdo runtii waxayo waxaas way nagu adkaadeen, waanu qaban kari weyne, laakiinse waxaanu isku dayaynaa inaanu waxa aanu yacni dhammayno ama aanu qabano. Bulshadayadana aad iyo aad baanu u raali gelinaynaa, laakiinse wax nagu adkaaday bay noqoto, waanu qaban kari weyne. Horta runta wax ka wanaagsan ma jira. Qofka bini-aadanka ahi haddaad doonaysa dadka inaad soo jiidatid oo ay dadku humble ku noqdaan oo ay kusoo fadhiistaan ama ay kusoo jeestaan, runtii qofka bini-aadanka in runta lagugu tago wax ka wanaagsan ma jirto. Qurtuna waxaa kaa go'do, yacni waxay doonaya ha kugu dhacaane, laakiin runtu wax ka wanaagsan ma jiraan. Runtu kama mataqaanaa kama lagama maarmo, marnaba lagama maarmo runta. Siyaasiyiinta haddaba Soomaaliyeed maxay barteen? Waxay barteen ummaddii oo sada soo tagtaageen inay kasoo wada qaadaan 3 jir, 4 jir, 5 jir, wax alaale waxay fahmayaan jirin bilaa caqli ah. Waayo ummaddii ayay ku ciyaarayaan caqliyadoodii. Ummaddiiba waxay leeyihiin waxalaale iyo waxaad tihiin ma jirto, zero baa tihiin, waxba ma fahmaysaan. Waxalaale waxaan idiin soo bandhigoon idinka iibiyana inaa iibsataan waa ku khasbantihiin wayaan macnaheedi. Marka runtii maanta waxaan aada iyo aada ula yaabay maanta oo isoo aan barnaamijkan idinla qaybsanaya, bal hadda dood ka dhacday magaalada Hargeysa. Doodani waxay dhex martay Barkhad Batuun Jaamac iyo waxay dhex martay nin la yidhahdo Cabdinaasir Buuni oo isna xisbiga Kulmiya ayuu afhayeenu yahay, Barkhadna xisbiga Wadani ayuu afhayeenu yahay. Dabeetana dood baa loo qabtay maadaama ay dee waqtigoodii gabagaba yahay, ololihiina iminka uu soo baxay oo iminka la ololeynayo oo laysoo soo sharaxayo oo la doonayo haddana ummadda mar labaad in mataqaana indhaha la qabto oo ummadda mar labaad lagu been guuro oo ummadda mar labaad been iyo balaayo laga iibiyo. Waxaan o dhan waxaan ka aaminsanahay gadaal baan idinka wada sheegi doonaa anigu, laakiinse runtii horta adinkaan idinla qaybsanaya waxyaabaa iga yaabiyey ee aada iyo aad aan ula yaabay ayaan idinla qaybsanaya. Runtii waa mucjiso markaad aragtid. Adigu dhagihiinun ku dhagaystade, waxaan idhaahdo ma garanayo, kama dhegeysan kartaa.
Ay ahayd doorashadii abid ugu adkayd. Horta doorashadii abid ugu adkayd maaha, doorashooyin ka horreeya madaxtooye ayaa dalka ka dhici jiray. Doorashadii ugu horreysay ee dalka madaxtinimo ka dhacday wuxuu tartanku ku dhex maray Daahir Riyaale iyo waxa weye Axmed Siilaanyo iyo Faysal Cali Waraabe. Tiradii ugu yaray ee farcididood baa lagu kala qaaday, isagoo Axmed Siilaanyo cabqari siyaasi ah, xisbi weyn hogaaminaya, ayuu aqbalay oo laaballaadhni uu u yeeshay inuu aqbalo, dadkiisii taageerayaashiisiina uu u sheegay uu waxa weye doorashada laga helay. Marka doorashaynu galaynana dalkan waxa yaalla uun nin guulaysta iyo nin guuldaraysta, xisbi guulaysta iyo xisbi guuldaraysta, ama xisbi guulaysta iyo laba xisbi guuldaraysta, oo waxaynu dhiganay wey. Marka haddii aanad u lahayn laaballaadhni iyo geesinimo aad dadkaaga ugu sheegto waxa weeye in doorashadii lagaa helay, dee maxaad marka horeba kursiga madaxweynaha kasoo doonaysa? Sideed se dal u hogaamin lahaydeen Waddani haddaad tihiin? Waxa weeye inaad shacbiga reer Somaliland isku wadaan. Haddaad aqbaliba weydeen doorashadii aad arkaysay, waxa weeye 80,000 iyo dheeraadka ahayd lagu kala badiyey, maxaad samayn lahaydeen haddii 80 codna sidii Axmed Siilaanyo laynagaga heli lahaa? Taa tiri waxa weeyaan kala qaybsanaanta dalka. Dee kala qaybsanaanta dalka doorashaa dhacday. Doorasha markay dalka ka dhacdayna xukuumad baa timid.
Labadii waxa weye xisbi mucaarad sida qaanuunku dalku sheegaya automatically waxay noqonayaan xisbiyo mucaarad.
Waxaana wuxuu ka hadlayaa doorashada iyo waxaas ka hadlaya, laakiinse waxaan idiin geyn doonaa bal hadda aniga.
Inaad shaqadiina qabsataan baa haydo si dadku u midoobaan doorashooyin.
Kani wuxuu soo gelaya arrimaha bulshada oo caafimaadka ka kow, waxbarashada ka kow. Waan kuu sheegay, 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 walaal dhegeyso, waan kuu sheegay. Waxbarashada barta waxa ku qoran waxaanu dhisi doonaa sekandariyo, waa bartan bay ku qoranta, waxaan ka been sheegay maaha. Bal hal sekandariyo dalka Muuse Biixiyo xukuumaddiisu ay ka hirgeliyeen ummaddaa maqlaysaa noo sheeg. Waa qodob. Qodob labaad, horta waar bal waar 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 bal horta dhegeyso, waar horta dhegeyso, waar horta dhegeyso, waar markaan ka baxa gal siyaasad ka baxo dhegeyso. Waarukaadi, ukaadi, waarukaadi, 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 waarukaadi. Waar siyaasadna ma jeexi karaysaa, siyaasadna ma jeexi karaysaa, siyaasadna ma jeexi karaysaa, waar siyaasadna ma jeexi karaysaa. Waar waxa laaliya waxa jeexday ma jirtay. Doodeeda dhegeyso. Dee waa tane doodeeda, dee waa tane doodeeda dhegeyso, doodeeda dhegeyso, waa tane doodeeda, waa tane waxa daawata dhegeysaan ku dhamay, daawataan ku dhamay, daawataan ku dhamay, daa ku dham. Horta buuggan Maxamed way kaadi, please kaadi buuggan horta. Cilmiga cilmiga waa ka cararay, waa ka cararay. Wuxuu iska leeyahay, wuxuu leeyahay waxana ka hadlay, waxana ka hadlay marwaayadda, waxana ka hadlay. War haddii qaboonina dowkaadi maxaad la diiqaboonaysa? Damiiska waxba lama dimana beenta bulshada u sheegteen meesha.
Waxaad moodaa meesha inay meesha isku haystaan caruur yaryar oo dhiganaya year 2 iyo year 3, inay meesha isku haystaan baad moodaa ay ku doodayaan. Ya runtii aad iyo aad baan disappointment ugu noqday. Waxa kan aad iyo aad baan disappointment ugu noqday runtii. Inankan weligii hore umaan arag, iminka igu horreysay, laakiin waxa laygu yidhi waa afhayeenka Kulmiye baa laygu yidhi. Waxaa la yidhahdaa Buuni, waxaa la yidhahdaa Cabdinaasir Buuni baa la yidhahdaa. Runtii weligii hore umaan arag, caawa igu horreysay aragtidiisa iyo maqalkiisaba caawa igu horreysay. Weligii hore umaan arag. Wax xanafad iyo wax xumaanan u hayaana ma jirto, laakiin sida ka muuqata oo u doodayo u hadlayo runtii waxa weeyaan waa eber zero weeyaan. Waxaan mataqaanaa bulshadii iminka uu hor fadhiyey ama dooda wuxuu soo fadhiistay kursiga inuu bulsho soo jiito, wuxuu soo fadhiistay inuu bulsho iska gado, iska iibiyo, mar labaad bulshadii inay aaminto. Laakiin sida tani maaha si ay bulsho iminka ku aaminayso oo bulsha kuugu soo joogsanayso maaha. Iminka bulsha way kaa yaacaysaa, waayo qofka bini-aadankaah maadaama aad qof weyn oo mas-uul tahay ood meel soo fadhiisatid, yaa haddaad horta marka ugu horeysa wax maqli weydid, respect samayn weydid, ixtiraam samayn weydid, hadalka afkaaga kasoo baxayana aad control weydid, yaa oo aad iska dhurantid, runtii de wax faa'iido oo meesha ku mataqaanaa yaallaa ma jiraan. Wax faa'iido oo meesha yaallaa ma jiraan. Waad caytamaysaa, nin baa kula doodaya oo kusoo hor fadhiya. Waxa weeyaan waxaa ka doodaysa waa siyaasad. Buug baa dhexdeena yaalla, waxa lagu leeyahay maxaad qabatay, maxaad tartay intaa waddanka joogteen, maxaa qabateen? Dee waxaasi waxaasaanu qabanay iyo mabaanaan qabanoo shicibku hanaga raalli noqdaan, wixii waynoo hirgeli waayeen. Runtu horta waxa ka wanaagsan runtu ma joogto, ma jirto. San hore idinku sheegay, runtu marnaba kama maaranto meesha. Runtu aad iyo aad bay u fiicanta. Haddii aanaydin waxba qaban oo aanaydin waxba tarin oo ummaddii lugooyo fara badan u geysateen oo ummadda hantidoodii aa urursateen oo dhacdeen oo ummaddii mataqaanaa imika shalay tole waxaa lay sheegayay hooyo guriga madaxweynaha dabadiisa mise guriga waxaa laygu yidhi maayirka magaalada dabadiisa hooyo degan, ya imika halka idinka soo saaraya idinka tusayahay hooyo guriga maayirka dabadiisa degan, ya oo macluul ilmaheedii yaraa ugu baktiyey ayaa lay sheegay oo hadashay oo baraha bulshada ka hadashay oo tiri waxaanu afka gelinaanu weynay, ilmahayga yaraa biyo aan ku anqariyaan waaye. Haddana guriga maayirka dabadiisay degan tahay. Ilmaheedii shalay toole mise daraad bay ahayd wuu go-ay, wuxuuna u go-ay wax kale maahee gaajo ayuu u dhintay. Ninkaas guriga ka dambeeya deganna waa maayirkii magaalada. Maayirka magaaladana gurigiisa God knows waxa lagu cuno iyo cuntada lagu daadiyo iyo sida lagu kibro iyo waxa lagu nool yahay, God knows. Mas-uulna waa tahay, dad dhan baad mas-uul ka tahay. Dadkaad mas-uulka ka haydna waa dadka dhabarkaaga degan ee bulasha ku nool ee ubadkoodii ay gaajada ugu baktiyayaan. Marka haddii aanad waxba qabanin oo aanad waxba tarin, waxaa lagaaga baahanya inaad tirahdid waan fashilmay, waxba maan qaban, waxna maan tarin, laakiin haddaad chance ay siisaan.
Wixii hore iga qaldamay imika ayaan hagaajinayaa oo aan dhisayaa ee i aamina oo mar kale bulshooy chance iyo chance hore oo iga xumaaday. Waa mid meesha taalla runtii oo dadka o dhan kugu garaabayaan because give up baad samaysay. Waxaad tiri waxba maan qaban, wixii horena way iga xumaadeen, imika chance siiya aan wax ku soco baad tiri oo give up baad samaysay. Taas waa taa. Ta labaad, mas-uulba haddaa taad mas-uulba sheeganaysid, meesha intaad soo fadhiisatid inaad aflagaadootid, caytantid, hadallo xunxun ay afkaaga ka soo baxaan, runtii waa mid aada iyo aada u qallafsan oo aada iyo aada u xun. Imika Barkhad baad la tirsanaysaa, Barkhad ayaad beeshiisa wax ka sheegaysaa, Barkhad baad waxaad ku leedahay tima jaraad ahayd, Barkhad baad waxaad ku leedahay heerihiina timaha jari jira, Barkhad baad waxaad ku leedahay gabooyaa tahay. Arrimahaasoo dhan maxaa ku geliya? Ad miyaad mas-uulahay? Adigu miyaanad xisbi dhan afhayeenu ahayn oo aanad mas-uul ahayn? Arrimahaasoo dhan maxaa ku geliyey oo meesha kusoo fadhiisiiyey oo aad u ataagaysaa mas-uulka kusoo horfadhiyo wuxuu ahaa iyo wuxuu qaban jiray iyo waxaan jiray? Tabajaradu waa shaqo, timajaradu waa shaqo. Barkhadna nimanka Soomaaliya oo dhan haddii laysu wada keeno, wallahi inaanu nin gaadha Barkhad jirin oo ka aqoon badani jirin oo ka fikrad dheeri aanu jirin oo aan idin gaadhin. Ma fahanteen? Marka xumada halkan ka socotaa bal hadday leeyahay.
Waa beentii bulshada u sheegteen, waar beentii bulshada, waar beentii bulshadaanu sheegaynaa. Dhegeyso Cabdilqani, waar beenta bulshada dhegeyso, dhegeyso.
Adigoo mahadsan, qodobadaadu maxay yihiin aad ku eedeynayso dowladda inay wax ka qaban weyday kaabayaasha dhaqaalihi arrimaha bulshada?
Okay, haddaba waxaad wadaa dee baan isdhegeysan, daan isdhegeysan. Dee miyuu waa beenta bulshada u sheegteen, waa beenta bulshada u sheegteen baan u sheegaynaa. Dhegeyso, dee dhegeyso, dee maaha dhegeyso, dee horta dhegeyso, waar dhegeyso, waar dhegeyso, waar dhegeyso, waar dhegeyso.
Adigoo mahadsan.
Maxaad la diiqadoonaysaa? Diiqadoo waa kale, waar waa kan, dee waa kale, dhegeyso. Dee sonaa kuu sheegay. Waxay idhahdeen Computer labs si tayo.
Maxay ta qodobadaadu ugu yihiin?
Marka ay waxaan ka hadlaynaa waa tayo. Marka tiisu uu leeyahay waxbaan tayeeyey, computer labs baanu iskuullada dhigaynaa, gaar ahaan qaybta sayniska secondaryada. Hal iskuuloo lixda gobol ee dalka.
Markuu aflagaadooday baan idin geenayaa suga. Adduunya waxaa la yidhi adduunya shalay.
Labadii sannadood ee u haray ilama aha 3 sano waxay ku qaban kari waayeen inay 2 sannadood ku qabanayaan.
Waaba dhamaystirnay, maxaa u qabanaa?
Adduunyada lama arag qof qofnimadiisa ku meel mari kari waay. Labadii sannadood ee u haray ilama aha 3 sano waxay ku qaban kari waayeen inay 2 sannadood ku qabanayaan.
Waaba dhamaystirnay, maxaa u qabanaa?
Adduunyada lama arag qof qofnimadiisa ku meel mari kari waayey oo intuu xisbi galo. Siyaasiyiinta Somaliland maanta ka jira mashaakilaadkeena haysta waxaa ka mid ah intuu xisbi galo, xisbigii isagoo war u kala qaado, inta xilkii laga qaado, qof banaanka taagan intuu caayo. Hadday cay cidi ku helaysaa afhayeenka Kulmiye cayda Maxamuud Xaashi baad ku heshay, cayda Maxamuud Xaashi baad ku heshay. Maxamuud Xaashiyo, Maxamuud Xaashiyo beriya jirtadana jirta xilii magacaabo markii madaxtooyada.
Adaa timaa u jiri jiray.
Dhamaystirto waxyaabaha ay ballan qaaday maadaama 3 sano dhammaadeen, ma sababtaan uga filan maxay tahay?
Horta timajarida iyo kabaha iyo waxan horta dhegeyso may horta war horta waa profession, war waa profession. Annaga aniga aabahay, adeerkay, awowgay
Inaan xilligan muwaadin baan ahay.
Waana dhegeyso, waana dhegeyso. Dad professional oo shaqaysta waa noqon, waa dad professional, waryaa, waa dad professional, waryaa, war shir dad professional oo shaqaysta oo karaamo leh oo muruqmaal oo dhididkooda maaladaan. Annagu maqorofad intaan Hargeysa maqorofad kuma doorsano, kuma doorsano. Karaamadana gobol aqooneed baad ka soo jeedaa warsiga xisbiyada. Gaalada haddaan annaga aqoon annaga kula hadlay waxbara jaamacad.
Oh my God.
Labadii sannadood ee u haray.
Lama dhegeysanayno. Adeer, waan ku dhegeysanayna. Adeer, waan ku dhegeysanayna. Waan ku dhegeysanayna. Adeer, waan ku dhegeysanayna. Dhegeyso, adeer, dhegeyso. Dee adeer, waan ku dhegeysanayna. Xusna istimaac, please. Waan ku dhegeysanaya, kaama dhex gelin. Aan la hadlo. Eg, meesha in miir doorsoon jiro oo madaxtinimada mas-uuliyaddeeda laga leexinayo waxa daliil u ah dooda imika miiska taala. Adigaan ku weydiinayaa ama isagaan weydiinayaa, dalka inay doorasha ka dhacdo maha shaqo Ciro u taala, manaha shaqo Faysal u taala, manaha shaqo xisbiyada u taala. Dalka inay doorasha ka dhacdaan mas-uuliyadda koowaadi waxay saaran tahay madaxweynaha talada dalka iyo xukuumaddiisa. Iyagaa haya bajetka, iyagaa haya ciidanka, iyagaa haya nabadgelyada, iyagaa haya dalka taladiisa. Taasi waa taa. Annagu doorasho doon baan nahay. Tabashada iyada commissionka si aanu doonin, meeshu maaha supermarket qof iska leeyahay. Annagaa kii stakeholder, qabiilna ma maamulo, cid kalena ma maamusho, waa arrimo qaran. Commissionkuna waa sirwan. Qofka garsoorka ah maxkamadaha sharciga aanu garanayn malaha walaalkeyga, maxkamadaha qofka victimka ah ama dadka dacwadda u dhexayso waxay xaq u leeyihiin inay garsooraha hadday ku qanci waayeen judgmentkiisa inay duraan. For the first procedure waa laga bedelaa oo garsoore kalaa loo doorta. Neutralitygii iyo kalsoonidii aanu ku qabnay, siqadii commissionka aanu ku qabnay Kadibna taayadiiba u dhacdo wataa la kala daray.
Dhexdhexaadnimadii baad ka doodaysaa.
Imikana waata doorashada qabsanaysa. War dhegeyso horta, war horta dhegeyso, bal horta dhegeyso, war been ma sheegnay, war been ma sheegnay, dhegeyso. Laba doorasho Kulmiya qabtay. Midna tii golaha deegaanka ahayd oo dhiig baa ku daatay, midna waxa ahayd tii madaxtooyadoo dadkiisnacay weli alaanka.
Waa ninkan aad buu caytamay.
Dhegeysanayna.
In hore wax ma arina horta.
Anyway, doodani waa dood aad iyo aad u qaylo badan, buuq badan, qaylo aad iyo aad u fara badan baa ka baxaysa. Marka ma sii dhegeysan karo aniga laftigayga, caafimaadkayga ma fiicna, because waxyaabaha saasoo kale fara badan, qaylada faraha badan inaan dhegeysto ma jeceli runtii. Marka aad iyo aad bay qaylo badan tahay. Soomaalina saan idinku sheegay, meesha isugu timaado laba qof, meesha isugu timaado waxaad moodaa inay 1000 qof, 1000 qof inay ku sheekaysanayaan baad moodaa. Qaaw qaaw, hadalka iskama sugaan, isma ixtiraamaan. Kani bal wuxuu soo sida hadalku nuxurkuu leeyahay si aad adiguna uga jawaabtid. Bal hadda sug laysma yiraahdo. Waxa weyn qofkiiba hadalkiiba afkiisa kasoo dhammaanin ayaa kii kala qaylinaya, qaw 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 ka horkeenaya. Marka maxaa faa'iida? Even qofkan su-aashu ku weydiinayay haddii aanad si fiican u fahmin oo aanad maskaxda usii dayn, ya saad adiguna si habban qofkii aad uga jawaabtid oo aanad wixiiba fahmin, sidaad markaa aad mataqaanaa qofkii ugu jawaabi kartaa? Soodigan maahaba qofkiiba afka goostay ee ka hor yimi ee maroorsaday. Soodigan maaha. Maxaad fahmi marka? Wax lala fahmaysa ma jirto. Soomaalida oo ducada caynkaas aad iyo aad bay ugu fara badan tahay, waayo waa la wada hadlayaa. Waxbaan kuu sheegay, waxaan kuu sheegay ba anoon hadalkiiba dhammaysan. Kelmadda ugu horeysa markaan ku idhahda af kala qaado, hadday ku qancin weydo waad igu soo boodaysaa. Markaasaad doonaysa hadalka inaad qastid, hadalka inaad walaaqdid, hadalka inaad wax ku dhex tuurtid, hadalka dadkii inay qasmaan, in waxba la fahmi waayo, waqtigii inuu dhinto. Ya labadii qof oo isla ogsado, isla qaylinaya, dabeetana inuu halka barnaamijka ku dhamaado ayaa la doonaya. That's it. Laakiin nuxurka iga soo baxaya wuxuu yahay, ujeedadaydu waxay tahay iyo si adiga loo helo su-aashaad iigu jawaabi lahayd oo saafiya si loo helo, dee meeshii ma imanayso. Dadkii daawadayaashii daawanayay ee fadhiyey ee idin sugayay, bulshada idin sugaysa, mas-uulka ka ahaydeen ee fadhida ee idin sugaysayna, runtii wax allaaliya waxay idinka fahmeen iyo wax allaaliya waxay idinka faa'iideen ma jirto. Because qof nin maanta o dhan nin kale aad taagaya, midgaan baa tahay, kabaha toshaa, akhlaaq ma lihid, waad edab daran tahay, buugga miyaad aroosatay, buugga miyaad jeclaatay, haddaad buugga jeclaatay dee kaalay, maxaad qabatay, sheeg waxaad qabatay, nadal baa tahay, dadkaad cayda. Waxaas wax mas-uul ka hadlaa? Iminka ninkan idin tusayay su-aaluhu soo celinayo, isku difaacaya waxyaabahaas ahayd. Halkuu iskaga difaaci lahaa, haa, waxa aadna weydiisay waanu qabanay, haa, waxaadna weydiisay maanaan qaban, laakiin bulshada iyadaanu ka raali gelinayna, ha, waxaad inoo soo guda, inoo soo mataqaanaa socdaan ama hawsheedii baanu ku jirnaa, haa, waxaasna weydiisay halkaa iyo halkaasay ku sugan yihiin, halkuu ka odhan lahaa, ya isla markiiba wuxuu ku jawaabaya, midgaan baa tahay, timahaad jartaa, akhlaaq ma lihid, dadkaad caydaa, waniyo needab daran baa tahay, asluub iyo akhlaaq waxaas ku jawaabay, jawaabo caynkaas ku jawaabayo. Aad iyo aad runtii ula yaab, mucjisa igu noqoto, mucjiso ayay igu noqoto, ma fahanteen? Marka Waa wax aad iyo aad loola yaabo siyaasiyiinta Soomaaliyeed sida tan oo kale u dhaqmayaan. Runtii waan idinka waana gelinayaa shicibka iminka Soomaaliyeed badankooda say u badnaayeen, shicibka imika waxay noqdeen shicib ilbaxa, technologyga la socda, wax daawada. Islaamaha 90 jirka ah ayaa maanta siyaasadda og, wax walbana og, wax walbana garanaya. Ma fahanteen? Sida tan oo kale haddaa u dhaqantaan, waxweeyaan waxaan kuu sheegayaa nin walba oo behaviorkan leh oo sidan u dhaqma oo golaha la yimaada, behavior caynkan iyo asluub caynkana golaha la yimaada, ya inaad loser tahay oo aad cidlo lugeynaysid baan kuu sheegay, oo wax alaale wax kaad ka faa'iidaysa aana jirin. Maanta waxaa loo gudbay habkii daacadnimada, habkii wanaaga, habkaad behaviorkaaga usoo dhisi lahayd, inaad Google garaysid how to behave, inaad Google garaysid how to peopleka qulubtooda loo soo jeesto, peopleka maxay jecel yihiin, maxaa dadka ku tiraahdaa, seebada ula dhaqantaa, dadku ma ixtiraam bay jecel yihiin, ma qaylay jecel yihiin, ma inaad si wanaagsan oo edab leh aad wax uga dhaadhicisid bay jecel yihiin. Dadku waxaad u qabatay moo qabatay? Haa umaya umaad qaban soo maaha? Xilkiini waan idin dhigay, waxaan idinku ballanqaaday waan idin qaban kari waaye, nabadgeliyo iyo maxay tahay saamaxa, waan qaban kari waaye, laakiin waxaan doonayaa inaan qabtee mar kale ii coday. Iyaga la jirta hadday ku codaynayaan iyo haddaanay ku codaynin, iyaga la jirtaa iyo go-aankan iyaga ale. Ma fahanteen? Laakiin Soomaalidu maba taqaano "I give up". Waxaa waa ku kashifmay, maadaama ku kashifmay, waxuu ka qaban kari waaye, "I give up", waddaan maraya. Soomaalidu ma taqaano. Waxa weeyaan iyagoo indhala oo dhagala ayay doonayaan inay wejiga kaaga dharbaxaan wax walba ku yidhahdaan khasab ku qaado. Sheekada laba jirka ayaa lagugu sheekeynaya inta TV lasoo hor fadhiisto. Waa la yuyutamaya, waa la caytamaya sidii laba habloodoo yar candhabuura oo year four wada dhigta, oo midna kursigaa lasoo fadhiistay, midna kursiga ayaa la caytamaya. Runtii Barkhad ma caytamayn. Barkhad asluub buu leeyahay, manuu caytamayn, laakiin isagu wuxuu ku hadlayay systemkiisii iyo hawshu meesha u yimi iyo doodii ayuu soo guda jiray. Laakiin ninka caytamaya waxaa ninka kale ee kursiga kale fadhiya ayuu ah oo aad iyo aad u flagaa doonaya. Aad baan uga xumaaday runtii. Soomaaliya, markaa wax dooranaysaan ee mas-uuliyad cid u dhiibanaysaan ee aad doonaysaan ummaddaas inay mas-uuliyadda idinka noqoto, waxaa ugu dhibanaysaa waxa weyaan masiirkiina inay ka shaqeeyaan. Waxaa ugu dhibanaysaa waxa weyaan inay adinka wax idin qabtaan waa ugu dhibanaysaa. Marka walaalayaal, qof wax garada, qof wax kala garanaya, qof maxay tahay waxaa mas-uuliyadda u dhibateen dareensan waxay tahay, qof adinka idin dareensan oo ixtiraam iyo sharaf idin haya, inaa uu qofkani adinka idin shaqeynaya idin dareensan ayaa la xushaa wax loo dhiibtaa. Laakiin wax walba wax looma dhiibto, waayo wax walba haddaad wax u dhiibatid adaa wax ku waxla. Waa taa aad aragtid hooyada Soomaaliyeed ilmaheedii ugaajo ugu baktayayo magaalada maanta aa ujeedaan. Waxaa aad iyo aad loola yaabo runtii. Halkanay ku jirta ana intusaya hooyada ilmaheedii uu u baktiyey gaajada haddaan helo. Waxaa leeyahay Soomaali kala warla. Soomaali kala warla.
Kii ugu yaraa waxa uu dhintay gaajo. Bal qiyaas hooyo ilmaheedii oo gaajo u dhimanaya waxba u qaban kari weyday. Hooyo Najmo waxa ay degan tahay mid ka mid ah xaafadaha ugu qanisan magaalada Hargeysa. Carruurtan aabahood waa uu tahriibay, meel uu jaaniya cidhib dhigayna lama yaqaano. Waa tan hooye Najme Axmed Nuur oo xaaladeeda si qiiro leh inooga warramaysa.
Marka Hargeysaan jooga, waxaa xagga sheedaha agtiisa. Marka waxaan ahay inan baahan oo markaa inan yar baa iga shafeecday, baahida iga shafeecday, waxaa gaaja iga shafeecday. Inan baahan baan ahay walaalo. Marka waxaan ahay walaalo, meesha jagadan aan deganahay baa laygu yiri walaa ka guur. Marka meel alla meel aan u guuro ma lihi. Walaa inaad dirila igu soo caawisaan baan doonayaa, ya oo aniga carruurtaa meel dhigtaan baan doonayaa.
Hooyo Cibaade Cabdilaahi Xasan waa mid ka mid ah jaarka qoyskani danyarta. Waxaa nooga warramaysaa De wixii aan ku caawin karno waan ku caawinaa, laakiin de Ilaahay baa gacan weyne, gacan bilaadan waxba dee kama tarayso dad baahan. Waxa weeyaan waxay ku jireen meel yaroo jagaa baa la siiyey, jagadaasay buul yar ka dhisatay intay meelaha kasoo xaabxaabtay. Markaa jagadii ninkii lahaabaa maalin dhawata dhintay, inankiis baa u yimi, wuxuu yidhi ka baxa. Dee gabadhii ooyeysa unbaan halka subax dhawata uguma, maxaa kugu dhacay? Meelaan u baxo ma hayo, meelaan waxu bartana ma hayo. Dee ninkii habeen hore dhintay inankiis baa yimi, wuxuu yidhi jagada ka baxa, meelaan carruurtiina ula baxo ma hayo. Dee ummadda Ilaahay inay isu naxariisato weeyaan, isu naxdo. Marka waxa weeyaan dee qutul daruurigii ma haystaan, waxay cunaan ma haystaan, waxay huwadaan ma haystaan, waxay galaan ma haystaan. Waa kuwa waxaa dabkaa yar, girgirayaashaa yar iyo waxaasay shitaan, xaabadaa yar iyo dhardhaarada yar. Dee marka ummadda wuxu keento ayay dabka saaraan. Marka waxa weeye dee ummadda Ilaahay meel joogtaba, dal iyo dibadba, waxaan ka codsanaynaa gabadha miskiinada in la soo caawiyo.
Walaal, aynu u naxariisano qoyskan danyarta oo baahi weyn inoo qaba. Lambarka shaashadda idinka muuqda waa lambarka hooye Najma, kaasi ayaad kala soo xidhiidhi kartaan, wixii caawimaana ugu soo diri kartaan.
Hooyadaas haddaa caawinaysaan oo aad doonaysaan na caawisaan, lambarkeedii iyo detailskeediiba insha Allah anaa idiin soo post garayn doona iyo videogeedii laga soo duubayba. Hooyadaas waxay degan tahay magaalada Hargeysa, waxay degan tahay maayarka naaxay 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 gurigiisa dabadiisay degan tahay. Buul yar baa uga dhisnaa. Waxay tiri meeshii guriga buulku iga dhisnaa ayaa jagadii baa laga qaaday, khasab baa lagaga qaaday, dad kale ayaa la siinaya oo la doonaya malaha de inay dhistaan ama ay degaan, oo laga iibiyey. Yadaana meesha iska lahayd, waa laga deganayd. Kabacdina gaajona waxay tiri awgeed ayaa inanteeda yareed gaajo awgeed uga dhimatay markii waxay siisa weyday. Jiiraankao dhan baa og, dadkao dhan baa og, xaafadoo dhan baa og inay gabadhaasi silicsan tahay, inay gaajoonayso, in even meeshii yaradee deganayd cawda loo rogay oo lagu yiri ka guur, qof kale ayaa mataqaanay oo lacag leh oo heer sara ah oo wanaagsan ayaa halkan u qalma oo doonaya oo la doonaya inuu mataqaanaa dhisto, laakiin adigu uma qalantid, because adigu danyar baa tahay, because adigu waad gaajoonaysaa, because adigu waad fool xun tahay, because gaajadu dadka way fool xumaysaa, dantuna dadka way fool xumaysaa. Ma fahanteen? Marka saasaa gabadha ku dhacday. Hadaa caawinaysaan oo waxu taraysaan, halkaasaan detailskeedin soo dhigaya. Laakiin walaalayaal, ragga caynkaasi ee shicibkaa ka mas-uulka ah ee mas-uuliyadoodii iyo dumadoodii korka ku qaaday yaa waa ragga maanta halkaa fadhiyay, saa u doodayay, saa u caytimay. Maxaad taraysaa? Gabayaa tahay, timahaad jartaa, nadar baa tahay, shala waryaa hanala hadle, dadkaad la tirsataa, eedabta malihid, aqoon malihid, kan malihid. Waa yuyuutan aan kula yuyuutame ila yuyuutan weyaan. Ma fahanta? Ya maba dhaadhacsanaba the reason kursigan lagu soo fadhiisiiyey oo la yiri dooda oo wada hadla. Inankan umaba dhaadhacsana. Batuun, Barkhad Batuun way u dhaadhacsan tahay. Barkhad waxa weeyaan siyaasi gun iyo baar buuxa. Barkhad waa aqoon midhan. Barkhad haddii aan odhan lahaa Soomaali Maxamed oo dhan, Barkhad ayaan odhan lahaa uga dhiga madaxweynaha hogaamiye. Waa ninka keliya ee Soomaali maanta markaan dhagaysto ee aan eego oo aan u dhaadhaco, waa ninka keliya ee maanta aniga iga dhaadhaca, siyaasadiisu iga dhaadhacdo, ee aqoontiisu iga dhaadhacdo, ee ixtiraam leh, yacni meel fog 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 fog. Ninka inankaa yar wax ka eega, nin weyna maya, waa inan yarde la soco, waa inan yar yaa. Marka isagu wuxuu ku yeesayaa inankan maxay tahay nafisay ee xisbiga Kulmiye laaluushka kasoo qaatay ee soo cunay ee soo dhergay yaa. Wuxuu ku yeesayaa inankaa intuu doono ka quruxda badan leh, intuu doono ka aqoonta badan leh, intuu doono ka sharafta badan leh, intuu doono ka kartida badan leh yaa. Wuxuu ku yeesayaa gabayaa tahay, timahaa jari jirteen, maxaa taraysaa? Khasunaas weeyaan, khasunaas weeyaan. Waxaa afkiisa kasoo baxayay wiswis baa iga qabtay runtii. Ciduu yahayna ma garanayo, cid allaale ciduu Soomaali Maxamed ka yahay. Aniga cid iigu xigaya xitaa aniga qoladayda ahay, aniga ila dhalaya, ma garanayo cid allaale ciduu yahay, laakiin waa khasunaas, kudaafad weeyaan. Ka waxaa wax u dhibtay, xil u dhibtayna ma dhaamo. Waxaa la yidhi qof walbaaba wuxuu yahay unbu tamariya. Anigu waxaan unbaan tabarinaya maanta, ma fahamte? Waxaan ahay unbaan hareerahayga soo dhiganayaan la saaxiibe, ma fahamte? Qof walbaana wuxuu yahay ayuunba hareerihiisa soo dhigtaa, la saaxiiba, tamariya. Marka qof walbaa wuxuu yahay unbuu tamariya, laakiin kaas Qofka xil u dhiibtay ee kursigaa fadhiisiiyey yiri ii doodna, Ilaah baan ku dhaartay, eber weeyaan, aan wax xalaali wuxuu dhaamaa jirin, waa eber, eber loo geeyo. Marka aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaantiinba, khayr fara badan baan idinka tegayaa. Daawasho wacan baan leeyahay. Gabadhaan haddaa soo caawinaysa maskiinada, ilmaheeda yara, inanteeda yara gaajo ay uga baktiday awgeed, biyo ay saa ugu qabatay, caana ay saa ugu aqarisay ayay weyday. Inanteeda yarada soo aragtay gaajo u dhimatay inanteeda. Waa waxaweyaan, waa very sad, very sad situation weyn. Aad baan salaamaya dhammaantiin, bikhayr baan idinka tegayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.